Maanta waan caydhsannay, haddar goob cusub baan kala wareegnay. Halkan waa ayga nagala dagaalamayeen. Haddar halkaas rag baa midoodkoodiiba halka yaalla, waa kuwan ciidankii ninka soo hordeeyey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo si dirqi ah kaga baxsaday ciidamada SSC oo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Dagaal khasaare lixaad leh kasoo gaaray ciidamada Somaliland oo imikan ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Kenya oo Soomaaligii ugu horeeyay u magacaabay hay-adda sirdoonka dalka Kenya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka janalka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin janalkeenna, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Muuqaalkan like saar oo la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosena aragtidaada kaga soo dhiibo. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Ciidamada SSC ayuu si dirqi ah kaga baxsaday iyaga oo doonaya inay gacanta ku dhigaan Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar dhuumashaal ah ku tagay deegaan dhaca dhinaca magaalada Laascaanood ee furinta Gooja Cadde, halkaas oo uu doonayay in uu booqdo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, ayaa waxaa xog rasmi ah oo ay heleen ciidamada xaqudirarka SSC waxa ay si toos ah ay u fuliyeen howlgal qorsheysan oo ay ku doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in socdaalkiisan uu kasoo galay dhinaca iyo gobolka Togdheer, halkaas oo maalmihii ugu dambeysay socdaal raaddhumis ah una muuqday in uu ku doonayo in Laascaanood gudaha ugu soo galo ku joogay, balse ilo muhiim ah oo la hadlay Libaaxyada Geeska ayaa sheegay in sirdoonka SSC ay ka war heleen arrintan, islamarkaana ay ku baxeen ciidamo fara badan oo Muuse Biixi Cabdi loo diyaariyey inay sugaan ammaankiisa. Ayaase la sheegay in gacanta lagu soo dhigay, kuwo kalena waxaa wararku ay sheegayaan in halkaas lagu dhaawacay, halka kuwo kalena ay ku geeriyoodeen inta howlgalka uu socday. Xubnaha hogaaminaya howlgalkan ee SSC ayaa sheegay in dhowaan warbaahinta ay la hadli doonaan soona bandhigi doonaan sida dirqiga leh ee uu kaga baxsaday horjooga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo ay sheegeen in halkaas uu u yimid in uu sii huriyo xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, furinta Gooja Cadde. Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku waxa ay sheegayaan in lala soo cararay dhinaca iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer kadib markii dagaal xoogan ay la galeen ciidamada SSC, ciidamo isaga ilaalo u ahaa, balse ay ku hungoobeen qorshahoodii la xidhiidhay inay si toos ah Muuse Biixi Cabdi u geeyaan saldhig ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Goobjoogyaal ayaa waxa ay u warameen warbaahinta maxalliga iyaga oo sheegay in howlgalka Muuse Biixi lagu soo qaban rabay uu u muuqday mid guulo badan laga soo hoyin karay, balse wararka ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu si dirqi ah uu ku baxsaday kadib markii, sida wararku ay sheegayaan, uu ku baxsaday gaadiid aan laga filanaynin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo dhowaan ka horjeediyey khudbad labada aqal ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa waxa uu shaaciyey in aysan wax wada hadal ah ama gorgortan ah aysan Somaliland ka gelaynin in ciidankeedu ay kasoo saarto qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wixii warar ay kusoo kordhana warkan laga wada sugayo SSC ee la xiriira in Muuse Biixi Cabdi uu si dirqi ah kaga baxsaday maalintii shalay ahayd, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga haddii ee Bueno Widmo. Iminkana waxaa wararka ka imaanaya isla gobolka Sool ay ku waramayaan in Dagaal xooggan uu ka socdo qeybo ka mid ah ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya halkaas inuu ka soconayo deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana wararku ay intaa ay ku darayaan in dagaalka xooggiisa uu halkaas ka socdo. Ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayuuse dagaalkan u dhexeeya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaanka Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool oo magaalada Laascaanood uga beegan dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaas ay isu ridayaan labada dhinac, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, iyada oo jab xoogan uu soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland, sida saraakiil ka tirsan SSC warbaahinta ay u sheegeen. Dagaalkan dib uga qarxay magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa kusoo aadaya xilli shalay subaxii sidan oo kale dagaal xoogan uu u dhexeeyey ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland uu dib uga qarxay magaaladaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii loo yareyn lahaa khasaaraha dadka shacabka kasoo gaara dagaalkan ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, iyada oo Somalilandna ay madaafiic ku garaacayaan dadka rayidka iyo kuwo ka barakacay gudaha magaalada kuna sugan duleedka magaalada. Qorshahaas ayaa waxaa la sheegay in Somaliland uu yahay qorshaheeda in aysan marnaba u diirnixin dadka rayidka ah oo ay doonayaan inay dhibaato u geystaan. Wixii warkan la xiriira dagaalka halkaa ka soconaya kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha dalka Kenyana waxa uu Soomaaligii ugu horeysay u magacaabay hay-adda NAS la yiraahdo oo sirdoonka dalka Kenya u qaabilsan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu wiil uu dhalay Yuusuf Xaaji u sharaxay agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Kenya NIS. Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa waxaa loo magacaabay xilka agaasimaha hay-addan, iyada oo uu noqonayo Soomaaligii ugu horeeyay ee xilkan ka qabta dalka Kenya. Baarlamaanka dalka Kenya ayaase laga dhowr sugayaa in ay ansixiyaan magacaabista Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo uu dhalay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya. Nuurdiin ayaa bedeli doona Philip oo xilkan soo hayay tan iyo 2014-kii. Xukuumadda William Ruto ee dalka Kenya waxaa muuqanaysa in ay saameyn xoogan ku leeyihiin Soomaalida, iyadoo wasiirka gaashaandhigga dalkaas uu yahay shakhsi Soomaaliyeed oo uu William Ruto uu usoo xushay. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanaysaan janalkana Libaaxyada Geeska waa inaga taad ku mahadsantahay daawashada warkan mid lacayna. Intaan dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.